Waa ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland oo aroortii hore saakay doomo ka qaatay magaalada Kismaayo. Goor dhoweed ayuu isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Muuqaalkan kalena eeg. Waa ciidanka Jubbaland ee shalay isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Diyaarado ayaa lagu soo daadgureynayaa, goordhow Muqdisho ayaa la keeni doonaa. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaan idiin haynay Axmed Madoobe oo la kulmay labada nin ee ugu sarreysa ciidanka Jubbaland. Haddaba xog sirdoon ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ka soo dhiibo. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo, 24kii saac ee ugu dambeysay ciidamo ayaa lagu sii daadgureynayaa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa uu soo kordhayo war xiise leh oo u roon maqalka dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Aroortii hore ee saaka, ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada, islamarkaana ah kuwa sida gaarka u suga amniga Axmed Madoobe, ayaa aroortii hore saaka inta waagu uusan baryin duumo ka soo qaatay magaalada Kismaayo, iyagoo usoo jihaystay Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo la sheegay inay tabasho ahaayeen, islamarkaan ah tabashadooda uu wax ka qaban waaya maamulka Axmed Madoobe, ayaa go'aansaday inaysan dhiig daadin oo ay shacabka Soomaaliyeed qalbigooda iyo quluubtooda ay mideeyaan, iyadoo isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka. Warar iminkan helin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda kusoo Raaskambooni, ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen ciidanka Jubbaland, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u ballan qaaday xaquuq rasmi ah iyo sidoo kale in meel sare ay ka gaaraan ciidamada kasoo goosta Jubbaland ee isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Waxaana ila xogaan aan helayno oo dhinacyo badan aan kasoo xignay noo xaqiijeen in wasaaradda gaashaandhigga ciidankan ay qarameyn doonto. Sidoo kale ciidankii shalay isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni ayaa diyaarado lagu soo daadgureynaya, iyadoo magaalada Muqdisho sacdaha soo socota ay soo gaari doonaan diyaarado sida ciidanka daraawiishta Jubbaland ee shalay isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Warar iminka aan helin ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeya laga diray diyaaradaha dagaalka, islamarkaa loogu talagalay inay soo qaadaan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Raaskambooni, kuwaas oo diiday in ciidanka xoogga dalka ay la dagaalamaan. Dhinaca kale, warar iminkaan helina ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxtooyada Jubbaland uu kusoo dhammaaday kulan xasaasi ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu la kulmay labada nin ee ugu sarreysa ciidanka Jubbaland. Waa nimanka kala hogaamiya ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada NISA. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka codsaday labada nin inay iska difaacaan, ciidankoodana u diyaargaroobaan inay iska difaacaan weerar walba oo kaga imaan kara ciidanka xoogga dalka ee haatan ku sugan aag sidaasi aan kaga fogeyn magaalada Kismaayo.